Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan ideelkiinba meelaad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan maanta kaga hadli doono siyaasiyiintii reer Awdal oo noqday kuwa iyaga laysku jebiyo. Halkaad nagala socotaanna waa GNTV. Marka koowaad waxaan doonaya inaan dul istaago Maareeye Maxamed Faarax oo madal ilyartu isqabatay ku weeraray xisbiga Kah iyo siyaasiga Cabdulaahi Dheere. Haddaba nala daawada clipskan iyo wacdarihii halkaa ka dhacay.
Saaxiibadii ka ah laba arrinba way ka hadlayeen, oo midi cabsi sharciga kaga dhacday way ka hadlayeen oo ay ka baqdeen. Annagu berigii xisbiga Waddani aanu hayneen mucaaridka ahayn, habeenkiina waa la naqaani jiray, waa lanala bixi jiray, jeelashaa lana geyn jiray. CID-da marka lanooga yeedhana kamaanaan baqan jirino, waanu tegi jirnay. Lifena iskumaanaan ilaalin jirin annagu. Waxaa imika soo baxay xisbigii ka ah horta dee qaangaar maaho, 2 sano ayuu jiraayo, 2 sano weli muu dhammaysanin. Waxaa ugu wacan inuu lifeka isku ilaaliyaana waa laba jirka weyn. Horta xisbiga waxaa leenahay horta soo qaangaara. Siyaasaddu turaanturo kacaakuf culays fara badan bay runtii leedahay, pressure bay runtii leedahay. Waxaa runtii jira sharciyadda ayaa horta wax lagu wada yahay. Qaranka Somalilandna wuxuu ku yahay in dastuurkiisa iyo nidaamkiisa la wada ilaashado. Macnuhu ma aha marba inuu cid u adeegayo, xukuumaddana gaar uguma adeegayo, xisbiyada mucaaridkaana gaar uma beegsanayo. Xisbiyada mucaaridku waxay xaq u leeyahay wax dhaliilaan, soo jeedin sameeyaan, tala keenaan fayow oo caafimaad qabta. Iyadana xukuumad ahaana waxay tahay inaanu qaadano wixii wanaagsan, laakiin wixii aan runtii dee u baahnayn ee sharciyaddana baalmarsan runtii in layska ilaaliyaa qurux badan. Waxaana runtii waa la isqabanayaa, waa la isxidhayaa, runtaa la istaabsiinayaa. Ninka qarannimada wax yeelayana waa la qabanayaa, ama mucaarad ha ahaado, ama oday ha ahaado, ama muxaafid ha ahaado. Qarannimada waxaa kow ka ah oo inaga dhexeeya waa dastuurka la wada leeyahay, lagu shaqaynayo. Dastuurka Somaliland cid kastoo qarannimada ka soo horjeesta uu qabanaya. Waxaa xisbiga ka ah au hore u caddeeyey inuu qarannimadii Somaliland ka soo horjeedo, kalleer isagaa caddeeyey. Waxa uu ku caddeeyey inuu yidhi ictiraafkii Somaliland waa ka soo horjeeda. Macnaheedu waxa weeye hadduu ictiraafku ka soo horjeedo, xisbiga ka waxa uu ka soo horjeedaa qarannimada Somaliland. Waxa waajiba inaan dood dambaba laga dhegaysanay in sharciyadda laga laabo. Waa waajib in sharciyadda laga qaado, shacabka Somaliland loo soo bandhigo, maadaama uu xisbigu qarannimada ka soo horjeestay in sharciga laga qaado, xisbigii ku xigana la soo saaro, waa waajib weeye. Abtigay Cabdilaahi waxaan leeyahay isaga shalay iyo daraanu baryaha markuu hore baa jooga, shir jaraado fiican buu qabtay. Waxaan leeyahay abti, shirka aad qabatay muu fiicnay. Adigu waxaad u baahan tahay in lagu xanaaneeyo, lagu ilaaliyo, lagu fadhiisiiyo, lagu dhowro. Qaranka waa soo shaqaystay, intaa in ka badan tacaddi bay abti adigana kugu tahay. Xisbiga kaana waxaan leeyahay war tacadiyada inaga daaya, ha baqanina marka laydin yeedho, tallaabaa laydinka qaadayaa, sharciga Somalilandna kama weydidin.
Waa hagaag, waxaan filaya inaad ka bogateen hadaladii xanafta lahaa ee Maareeye Maxamed Faarax oo halkaa ka soo jeediyey. Hadalladaasi ayaan dul istaagi doonaa dhowr arrimo ka mid ah. Intaan hadallada dul istaagin, waxaad moodaa siyaasiyiintii reer Awdal Gabiley inay arrintooda ku soo koobantay inay iyagoo madlaha ay iska weeraraan, halkii ay ahayd inay talada iyo arrinka gobolka la daalaadhacaya arrimaha badan ee gudihiisa ka socda ay caymin ama wax ka qabad la iman lahaayeen. Hadalladan waxaad moodaa in si cadho leh ee dabuubtiisa ama afkiisa uga soo baxayeen siyaasi Maareeye Maxamed Faarax. Sida qaalibkaana meesha la joogo, sida naloo sheegay, waa madal meher ama aroos ah. Maxamed Faarax wuxuu marka koowaad weeraray xisbiga Kaah, isagoo sheegay inay ka soo horjeedaan qarannimada Somaliland, weliba ay qirteen buu yidhi iyaga inay ka soo horjeedaan, maadaama ninka ictiraafka Somaliland ka soo horjeeda uu qarannimada ka soo horjeedo. Maxamed Faarax waxaa kale oo uu farta ku fiiqay oo uu go'aamiyey in xisbiga Kaah lagala noqdo sharciyadda uu xisbiga ku yahay, lana soo saaro xisbigii asaga ku xigay. Sidoo kale waxa uu sheegay xisbiga Kaah inay ka baxaan baqdinta oo ay isdifaacaan Oo marka loo yeero oo ay tagaan sharcigana kama sarreeyaan. Isla Maxamed Faarax baan dul taaganahay, wuxuu madashaasi oo cid walba joogta si gooniya u weeraray siyaasi Cabdulaahi Dheere oo runtii ah ku-xigeenka xisbiga Kaah. Maxamed iyo siyaasi Cabdulaahi runtii aad baan uga xunnahay waxaa halkaasi ku dhex maray ama hadallada xanafta leh uu ninka odayga ah uu ku jaaifeeyey. Wuxuu ku tilmaamay Cabdulaahi Dheere oo nin siyaasi aan ognahay hamuun badanna uu qabo inuu qayb ka noqdo nidaamka Somaliland, inuu yahay ruux u baahan in la xanaaneeyo, inaad iska fariisato, inaad noqoto oo aad arrimahan ka fariisato, in badan ayaad usoo shaqaynaysay, ayuu yidhi qarankan. Hadalladaasi waxaa ka muuqda inuu ku tilmaamayo Cabdulaahi Dheere inuu yahay ruux xanaano u baahan oo gaboobay. Markaynu afka ama lahjadda halkaasi ka dhacayso aynu dul istaagno, hadalladaasi runtii waxay keeni doonaan in xisbiga Kaah uu isdifaaco, kuwo kale oo kuwan kasii xoog badanna dhowaan ayaan filan doonaa. Haddaba qof waliba oo reer Awdal ah oo u dhaga taagayo waxa meesha ka dhacay wuxuu qayb ka noqon doonaa ama markhaati ka noqon doonaa hadallada duurxulka iyo kuwa qayaxan ee inagu soo maqan. Barnaamijka waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Suxuf Abrone, xagga farsamada waa Engineer Muude, halkaad nagala socotaan waa GNTV.